Xaflad lagu xusayo maalinta saxaafadda Somaliland oo ku beegan 9-ka Noofembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, xildhibaano iyo suxufiyiinta ka howlgala gobolka ayaa waxaa ugu horreyn halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, kaasoo iftiimiyey muhiimadda maalintani u leedahay suxufiyiinta.
9-ka Noofembar ee xuskeena maanta oo ah mid gobollada Somaliland inteeda badan laga xusayo, waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo suxufiyiin badan oo ka howlgala gobollada Somaliland qaarkood tacadi badan loo geystay, qaar la xidhay, qaar la garaacay, qaarna dhibaatooyin badan loo geystay. Sidoo kalena waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo suxufiyiinta Somaliland ka howlgala in ka badan 300 oo suxufi oo ku kala nool gobollada Somaliland ay soo siisay tababar kor loogu qaadayo aqoontooda suxufinimo. Sidoo kale tacadiyada maanta sanadkan ka dhacay Somaliland ka ugu weyn ee ka xusi karnaa waa kii ka dhacay magaalada Burco ee dee suxufigii ee Axmed Sakaaro dhibaatada iyo dhaawacyada loo geystay. Waxaan booliiska iyo xukuumadda Somaliland mar labaad xusuusinaynaa in dadkii falkaa geystay gacanta lagu soo dhigo, sharcigana la hor keeno. Kale suxufiyiinta dhinacooda waxaan mar kasta ku dhiirigelinaya inay noqdaan kuwo waajibkooda shaqo ee suxufinimo si cadaalada dhexdhexaadnimo u guta, isla markaana ka fogaada hirdan siyaasadeed ee mar kasta dalka ka jira, inaanay dhinacna ku milmin, ay dhexdhexaad ka noqdaan, wixii waray xaqiigana ay soo bandhigaan. Waxaan kula xusuusinaynaa inay ka fogaadaan waxaa loo yaqaana buubuuninta, qof jeclaysiga iyo arrimahaasoo kale oo laga yaabo inay halis ku keeni karaan.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xildhibaan Maxamuud Xasan Dhagalaab iyo Cabdisataar Sabri oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa dhammaantood waxay u hambalyeeyeen suxufiyiinta Somaliland.
Ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu ballan qaadaynaa ama aanu dhiiri gelinaynaa saxaafadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inay horumarto, inay ka qayb qaadato horumarka gobolka iyo ka degmada.
Annaka xil baana saaran oo inaanaan caburin ku samaynin suxufiyiinta, idinkana xil baana saaran. War tacadigu geesun maahay, tacadigu labada geesood buu ka jiraa. Idinku suxufiyiintiina inaydaan tacadi samaynin oo waxaan jirin aydaan qorin oo ninaan la colowdan aydaan wax ka sheegin, ee waxaa gudbinaysaan wax run oo la taaban karo ay noqoto.
Maanta aynu halkaan aynu joognaa waxa weeye xuskii saxaafadda Somaliland. Runtii waxa faa'iide ah wax kale markaan la eegin, dhallinyaro fara badan oo iminka badda ku daadanaya inay saxaafadda ka shaqayso. Dhaliishuna waa toosin, ku talaxtega mooyaane toosintana waa loo baahan yahay. Qof kastaa in la toosiyo wuu u baahan yahay.
Waxaa kaloo aanu qiraynaa in ururka Solja sanadka wax badan ay iska bedeleen, waayo markaad aragto tababarada inuu ku baahay gobolladii dalka.
Gabagabadii xafladdan ayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Solja waxa uu deeq lacaga guddoonsiiyey weriye ah kaasoo dhowaan dhaawacyo loogu geystay magaalada Burco, lacagtan oo ay warbaahinta gobolka ugu deeqday.